Well, thank you very much. Good morning, everybody. Thank you. Thank you, everybody.
Boris Johnson ayaa loo doortay inuu hogaamiyo xisbiga Conservative-ka Ingiriiska, isagoo sidoo kale noqon doona ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkan ku yaala galbeedka qaaradda Yurub. Wuxuu beddelayaa Miss Theresa May oo jagadan iska casishay bishii Maaraj kadib cadaadis xooggan oo ay kala kulantay baarlamanka dalkeeda. Xubnaha xisbiga Conservative-ka ayaa u kala codeeyey labada murashax ee isugu soo hadhay wareegga ugu dambeeyey codaynta, oo kala ahaa Boris Johnson iyo Jeremy Hunt oo ah wasiirka arrimaha dibadda. Master Johnson ayaa codod badan kaga adkaaday ninka la tartamayay, isagoo helay codod ka badan 92,000 oo cod, halka Master Huntna uu helay 46,656 cod.
And today, at this pivotal moment in our history,
Master Johnson oo guushiisa kadib hadlay wuxuu mar kale ku celiyey ballanqaadkiisii ahaa in Ingiriiska uu bisha Oktoobar ka saari doono Yurub inteeda kale. Barnaamijka Brexit ayaa ah shaqada ugu muhiimsan ee hortaalla ra'iisul wasaarahan 55 jirka ah, iyadoo la wada sugayo tallaabooyinka uu qaadi doono. Boris Johnson wuxuu ka soo baxay jaamacadda Oxford. Intii aanu siyaasadda soo gelin wuxuu ahaa saxafi ka soo shaqeeyey warbaahinta Ingiriiska. 2001dii ayaa loo doortay inuu ka mid noqdo baarlamanka Ingiriiska. Sannadkii 2008diina wuxuu noqday maayirka magaalada caasimadda ah ee London, oo laba jeer uu ku guulaystay jagadaas. Sannadkii 2016kii ayuu noqday wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska, isagoo jagada iska casilay sannadkii 2018kii. Kadib iscasilaadii Theresa May, Johnson wuxuu u tartamay jagada ay bannaysay Mrs May, isagoo ugu dambayntii ku guulaystay Salaasada maanta. Khadar Haybasaab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.